Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 28-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa in dowladda Soomaaliya ay bedeleyso siyaasaddii ay kula dhaqmi jirtay Somaliland. Haddaba maxay tahay siyaasadda Somaliland ay kula dhaqmi jirtay dowladda Soomaaliya ay bedeleyso? Sidoo kale safaro ayaa jira Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maray, welina uu ku marayo qeybo ka mid a dalalka deriska. Muxuu yahay ama maxay yihiin ujeedka safaradan? Saaxiibka Jaamaca dhinaca fadhiya isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijkan intuu socdo. Soo dhawaad saaxiiba Jaamaca, waan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Xasan Sheekh Maxamuud hadal baa ka soo baxay ah in Soomaaliya ay bedeleyso siyaasadda ay kula dhaqmi jirtay Somaliland. Bal soo dhawow, hadalka maxaa loo fasiran karaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa bedelaynaa muura dhehen, horta dib baan u dhowraynaa buuri. Hore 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 baa loo dhowri jiray, hadda dib baan u dhowraynaa buuri. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadda weli Villa Soomaaliya jooga, waxa weeyaan waxa uu ku jiraa dadaallo fara badan buu ku jiraa. Tallaabooyin uu horey u qaaday ayuu rabaa hadda inuu, maxaan ku idhahdaa, haddana dib u qaado oo ama sida kale haddii aan u dhigo, tallaabooyin horey la qaaday ama maaragtay waxyaabo horey loo sameeyey ayaa la doonaya hadda in laga noqdo oo la yidhahdo waxba kama jiraan. Arrimo fara badan baa maaragtay afka kusoo kala qaaday, waxyaalo fara badan baa markaa yaa kolley maalmaha iyo toddobaadyada inagu soo socda yaa laga fahmi doonaa. Laakiin marka aynu fiirino hadalkiisa isaga kiisa, yani uu kaga hadlayay Somaliland ama waqooyi ama gobollada waqooyi ama Somaliland, waa si uu kala qaadaya isagu. Yani wuxuu yidhi waxaan garawsho ka bixinaynaa, horeyna garawsho uga bixinay waxyaalo, maxaan ku idhahdaa, to yani dhibaatadii loo geystay. Yani waa kala qaadaynaa ama Somaliland ama gobollada waqooyi. Somaliland marka laga hadlayo waa beel Isaaq la yidhaahdo wey. Beesha Isaaq la yidhahdo wax garawshaa uma baahna.
Adaa leh.
Anaa maya des isba sheega garawsho uma baahan ba, annagu Somaliland baan u baahannahay yidhahdeen. Soo garan?
Waaya.
Haddii kale wax Somalilandnimada lagaga fujin karo in loola yimaado wax ka dhexeeya male. Garawsho wax la yidhaahdo, garawsho waabaa dad dhintay, Hargeysaa la duqeeyey, dee dadkii dhintayna waa dhinteenoo lama soo celin karo. Soo garan? Hargeysa guryihii la duqeeyey ee la dumiyeyna dib baa loo dhisay, iyagoo weliba dabaqyo oo dheer dheer Oo ka qurux badan ba.
Waaya, oo kuwii hore ka duwan.
Soo garan?
Waaye.
Wax garawsho la yidhaahdo oo marka Isaaq ay u baahan yihiin ma jirto, si dhaba marka loo hadla, yacni in khayaali lagu meeraysta ma aha.
Marka aqoonsi u baahan.
Isaaq waxay u baahan yihiin Somalilandtooda in loo daayo, daba orodkan baas iyo, maxaan ku idhahdaa, to kalaalaadidan in laga daayo oo ay, maxaan ku idhahdaa, to banaanka kala istaagaan iyagii Xamar. Soomaali garan.
Waayahay.
Waan laga daynaynin, soo ma aha? Raalli ahaada walaalayaal, uma baahna meeshan walaaltinima ma taallo, waxbaa la kala goosanayaa. Tallaabadii ay shalay qaadeen, tallaabadii ay shalay qaadeen markii iyagu waxooda ay haysteen ee, maxaan ku idhahdaa, to qolyihii yararka ahaa ka dabalaalaadayna ay dheheen war naga taga, laa yaa garaad uu lahaa ina Xaaji Cigaal. Yani tallaabadii oo kale inta la qaado in madaxweynenimada iyo caasimadii iyo awoodihii dowladnimada oo dhan la isugu geeyo Hargeysa, la yidhahdaa qaata. Kuwada qorsheeya isla neefka wada qaado, soo maaha? Qiyaash maash libaax baa ruwaa qayb yidhi soore. Markaasuu ruwaagii walba wuxuu yidhi walba heblaha qaybtan qaba qoon dhan baa nahay. Markaasuu qabaabiilihii qoonsadoo dee dharbaaxu il kaga soo qaaday buu hoor ka soo qabay, dawacu dabeed soo qabsaday sida qisaasyada. Wuxuu yidhi adiguna qanjaafulo xunay tali qadaad kaaga buuri war waxba wada qaaday tiri. Qaybta yaa ku baray buuri. Qaybta cadaaladda ahaan rabnaa marka.
Waayahay.
Daraad iyagoo wada socda wixiiba somayna geynin. Koonfur Soomaaliya inta wada qaadatay mayna dhahan annaga nagu habboon tahay. Maantana waa in Hargeysa la geeyo oo reer waqooyi dhahaan annaga nagu habboon tahay. Madaxweynuhu waa annaga, ra-iisul wasaaruhu waa annaga, maxaan ku dhahaa, baarlamaanku waa annaga, taliyayaasha ciidanku waa annaga, Caqligu waa annaga, caasimaddu waa annaga, indhuhu waa annaga, afka wax lagu cunahayo waa kaayagii, yani gacmaha wax daldalaya waa kuwayagii, wax walba annagaa leh.
Caasimadda.
Way dhahaan waa cadaalad, waa waxa ugu cadaaladsan ee maanta qofka reer Somaliland ama qofka Isaaqaa lala hortegi karo.
Ma haddii la rabo macnaha midnimo.
Haddii midnimo la rabo, haa, wax ka sokeeya oo Isaaq aqbalayaan ma jiro.
Hadda
Wixiiba in la isugu daro iyo in la iska daayo wax ka dhexeeya male, laakiin waxaan neecneecdan maaragtay noocan yar gunnimada ah, ragga waxaa loola tagaa wax u qalma, wax u qaadma, wax uu qaadan karo yaa loola tagaa.
Waxaan hadda Hadda waxaan Xasan uu leeyahay.
Laakiin caqliba eeg, caqlibu isagu isbidaya walaalaheena garawsho horena waa uga garo oo garawshaa may kaaga baahnaayeen.
Hadalka ka horreeyey soo kila xoog baa loo adeegsan.
Duruuftiiba duruuftii isbedelaysay baa uu sheegayaba.
Dabcan ma waa xagga caafimaad ma jiro. Allah caafi, Allah caafiya, caafimaad ma jiro. Weli hawshu adagta. Subax walba wuxuu doonu ku hadlaya, saacad walba wuxuu doonu ku hadlaya. Ninku waa nin bala isagaa hore inoo sheegay, anigaan lagu xisaabtayn buu yiri. Marka dee xogaa waxaad moodaa meelaha qaarkood marka la joogo kuma habboonayn saacado isku xiga, maalmo isku xiga oo kooban, marna inuu ka sheekeeyo xoog, marna uu ka sheekeeyo maxaa ku siyaasad dib loo dhowrayo. Waxaa weye macno badan.
Weliba habeenkii dhawta wuxuu waan ka tacsiyeynaa dadka yani xaggan
oo ma looga baa 40 sanaa tacsi la wadaa. Dadku garasho mala miya? Feere dadku meesha ay joogaan bani aadamka gugii walba wuxuu yidhi ninkii inuu Hadraawi ahaa ma u malaynaya.
Haddaan guga kuu kordhaa.
Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye, yani Garaad iyo ku tarin waaye arag le wax ma dhaantid geedaha.
garaad iyo ku tarin waaye arag.
40 sana waxay leeyihiin tacsi.
Dime waxba isqabanayninba.
Qolada isaa qurba isaga raaxaysta, way ku baashaan.
Xoog baa loo adeegsanaya.
Idaacadahaasoo kale markay dhegeystaan maaragtay, mar way cadhoodaan, mar maxaan ku idhahdaa to way xanaaqaan, mar maxaan ku idhahdaa to waaba bargo-aanba. Yani waaya maxaa naga nalaga barya, maxaa naga annagu raaligelin ba ninka isaaqu raaligelin uma baahna. Laba mid weeye, wuxuu rabaa in loo yeero iyo in laba indhood salkooda lagu dhufto oo laga qaato, isagana maxaan ku idhahdaa to la qasbo. Labadaa midna ma la yeeli karaa? Suu raba inaad yeesho iyo inaad xoogto wax ka dhexeeya male. Waxaan marka macna lahayn maanta oo dhan waa xagga qolada reer koonfureedka. Ilahay baa xaalkooda waa qolo un maxaa weeye, maa samicna walaa maa ra'ayna, ilahay baa xaalkooda.
Waayahay, dib baan u eegeynaa marka maxay hadda de la micno tahay marka ma waxbaan saxaynaaba?
Waxaan Baabi'inaynaa waqooyi bari baan baabi'inaynaa wey. Maamulka waqooyi bari baan baabi'inaynaa, muhiimaddu waa intaa.
See u baabi'ina? Wuu sameeyey maamulka.
Da ka iya waa dee wuu isbedelay.
Soo isaga calaamasaar ka Ma Xasanku?
Ha, dib baan u eegeynaa marka lagu yidhaahdo fiiri meeshan qorshaa ku jira, siyaasad baa ku jirta, hanaan baa meesha yaalla, hanaan baa la rabaa in la hirgeliyo. Waagii hore somayna maqli jirin wax la yidhahdo Irir Samaale. Irir Samaalihi baa dib loo soo celinaya. Gudoomiye Ismaaciil Cumar Geellaa hadda hawshaa ka shaqaynaya, isagaa u xil saaran, isagaa isu keenaya maxaan ku idhahdaa ninka la yidhahdo Ciro iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, isagaa isu keenaya. Soomaalia garan waxaa laga shaqaynayaa urur samaalanimadii. Bare saab bay noqonayaan Xasan iyo ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to bahalkii Hargeysiya Xamar u kala jooga. Ha, Hargeysiya Xamar u kala jooga, looma dhexeeyo saddexdaa macaasimadood. Yaa maxaan ku idhahdaa to yaa wada hadlaya, wixii ka sokeeyana meeshaa laga saaraya. Waxaa laaliya wixii ka xanaajin kara marka irirka waqooyi, irirka waqooyi wixii ka xanaajin kara Meesha waa in laga saaraa.
Meesha waa laga saara marka miya?
Haa, wixii irirka koonfureed ka xanaajinayana waa in meesha laga saaraa.
Hadda hadalkiisa laftigiisa habeenkii dhowta dad baa wax ka dhadhansadeen. Markuu waqooyi ka hadlayay wuxuu yihi Somaliland buu keliya ka hadlay.
Ma waqooyiga, gobolada waqooyiga, gobolada Soomaaliya iyo Somaliland buu yidhi. Waa yacni Isaaq iyo Harti waqooyi hawshooda dib baan u fiirinaynaa oo annaga wax Harti waqooyi la yidhahdo naqaana ma jirto, waxaana iguma soo kharash bay keeneen buu taagan yahay. Fahiimo quujaa ku qayliday moogta. Iyadoo dhib waa karaahiye.
Maxay Kharashaa siiyeen wax walba waxay leeyihiin hor wuu idinka horreeyey.
Ya ha, in yar oo ay ka qaateen dhowr goor iyo ciil iyo ku ciil qabaan. Soo garan.
Waaye.
Intii hayadihii wixii Xasan Sheekh de isagii baan waxba ka maarminba. Haddana inay jiraan oy muuqdaan baa aniga masiibo ii ah buu taagan yahay, sababtoo ah markii hore waxbaan ku xumaynay, qolaan ku xumaynay, nimankan ku xumaynayna meesha waa ka baxeen. Waa yani Puntland iyo waxaa lagu xumaynayay, soo ma ahayn wax noocaasa lagu xumaynayay, iyo Jubbaland baa lagu xumaynayay, soo ma garan. Kuwiina waxba way ka qaban weyday, yacni waqooyi bari dhismaheedii waxba way ka bedeli weyday. Aniga marka maxaa dano igu fadhiya maamul reer kale leeyihiin oo weliba colnahay oon cadownahay, maxaan isugu soo dhisayaa?
Waayahay, hadda Jabuuti buu joogaa.
Hadda Muhiimadda uu Jabuuti u joogo waxaa waaye siyaasaddii urur Soomaaliya dib loo habaynayaa.
Waad ka dhawaajisay. Maxaa la wadaa?
Dagaal adag baa Xasan Sheekh kusoo fool leh. Dagaal kaa adag yuu isbahaysi u raadinayaa.
Marka Cirra waxa
Haa, hooley oo kalea lasoo dirayaa de waxaa lasoo diray maxaan ku idhahdaa ninkii ahaa magaca muxuu ahaa?
Kuma?
Kii eelayda caayi jiray muxuu ahaa abwaanka? Kii dadka caayi jiray, Xamarna caayi jiray, yidhi Yuhuudda noo dhaanta. Dadkaan damiirka ama dadnimada maaragtay lahayn, wadaniyadda yani ee kolba dabaylaha raaca.
Ma Nabadoon muxuu ah ninkii Nabadoon muxuu ah magaciisa?
Abwaan hebel baa la yidhahdaa, magaciisa hadda iga maqanay.
Waa abwaan miya?
Ha, abwaan hebel baa la yidhahdaa. Yani booska hooley buu ku jiraa.
Abaabul baan mooday.
Ma abaabul waa nin libaaxa. Abaabul markuu subaxii macsarada isku soo shubo, bahasha digirtana soo cuno, wax unbaa laga fahmaa. Kan meesha meelaha joogaa oo waxaa weeye Hargeysa, meelaha adigu Burcayo meel iyagaasu joogaa.
Waxaa waa nin yaqaano inta badan waxaa dabaylaha raaca wey. Marka hadda xilligan waa xilli ku habboon wey. Aniga laftinagaa maxaan ku idhahdaa tiri waxba adiga heesihii maxaan ku idhahdaa Xamar baa noo dhaanta.
Heesihii
Daris igula nool wax noocaasa ninkii sameeyey walba muxuu ah gaal igula nool.
Waxaa Daahagaas.
saasa. Dhaahagaas wakaa kaa balaa kaa wafdi uu hogaaminaya lasoo dirayaa.
Xagee laga soo wadaa?
Qadiyada badan ee ah.
Xagee la wadaa marka?
Hargeysa laga soo diraya, Xamar bay ka qaadayaan tolla ee laftirnaga. Yani urur samaaleynta shaqeyn ayaa laga shaqaysiinaya. Qoladan markii yani qoladan ay baahnaayeen maxay soo direen?
Holey.
Hooley bay soo direen. Qoladan marka kuwan markay baahan yihiin dhaahay soo dirayaan.
Daar calasna waa loo diiday markaas waa haya.
Way halkiisa dhaahay soo dirayaan, halkaas daaha ka heesaya marka. Somaa fahmin, hawshu waa isku dubaridan tahay. Muhiimaddu waxa weeye wax kale oo loo socda male. Waxaa weeye maamulka Waqooyi Bari baa meesha laga saarayaa totally-ba duduub. Somaa
See macquul ku noqota maamulku dhisan yahay?
Kan waa ku daayey adeer gacal.
Madaxweynuhu ku-xigeen.
Fiiri, waa ku kalsoonahay dadka maamulka iskale inay maamulkooda difaacan doonaan, waxayna iyahooda saaran doonaan oo maxaan ku idhahdaa cidna eg Xasan Sheekh sideedaba qofka iska celiya ee labada indhood kala soo baxa ayuunbu wax u ogol yahay, qof kale waxuma ogola. Isagoo Axmed Madoobe wax ka sheegaya miya aragtay? Kaa iga daayuu yidhaahdaa, wixiisa u hormariyaa. Soo garan kuwan oo naftii ay ka dhacdayna markay naftii kuwan oo naftii markay ka dhacdayna waxaa weeye ukaas maba yaqaanaba. Maanta haddii la laascaan waxay ku taalla Xasan Sheekh ma aqaanu kule, weligay ma tegin, mana arag, mana urinin. Ninkaa diimaha badan wey, albaabku doono furi kara, ku doonana garaaci kara wey. Qabyadii unbuu dhammaystirayay, qabyadiina halka wuxuu ku dhammaystirayaa in uu isku dayo labada maamul ee uu la dagaalamayay awal hore, yacni wixii daraadood uu u xumey uu maaragtay u sameeyey inuu burburiyo, iyagiina uu la dagaalamo, dagaalkoodii sii xoojiyo. Hadda Puntland baa waxaa waaye Puntland bu maxaan ku idhahdaa waa Puntland waa ku gubanayaa, taas waa kuu hubaa dadka reer Puntland buna aqoonin.
Waaya, 4 sano uu mandate haysta wuxuu fahmi waayey ee hadda iri Soomaali uu ka fahmay maxay tahay?
Waa duruufaha, waa duruufaha fahansiinaya. 4 sano fiiri, 4 sano iyo siyaado siyaasaddii uu dib u eegi waayey. Maanta oo meel cidlaa taagan yahay dib baan u eegaya, maxaa keena siyaasadda 4 sano iyo siyaado uu dib maalin walba isagoo indhaha caddaynaya, madaxa saaraho, maxaa waaya gacmaha taagaya oo le aniga waxaan rabaa sharci ah, aniga jacaylkaygaa shaqeyn, waa kii la taagnaa soo ma? Muxuu u fahmi waayey? Yacni xilligan baa duruufta ku caddaatay, waayaha ku caddaaday, waqtigaa dharbaaxay. Dib aan u eegaa buu kule. Hargeysa marka dib u eegis bay u baahan tahay? Hargeysa dib u eegis uma baahna. Hargeysa laba mid, xoog iyo waxay rabto. Haddaad xoog leedahay la aad.
Xasanow.
Ha. Ma taqaano Hargeysa ninkada, ma taqaano, inkastoo hadda barteen.
Waaya, hadda asaga
Hadda qaar reer Hargeysa oo neekinaya yaa la arka hayaaba Ilaahay amarkii Burco xitaa baratay waa niikadii, soo ma garan? Waagii hore ninkan mayna horey umayna niikin jirin, hadda wax unbaa laga maaragtay wakaasa bal xoog la aad, xoog ku day, waadan yeelaynin soo ma aha? Qof reer koonfureeda oo ku dhacle ma jiro.
Oo
Kuma dhaco qofka reer koonfureedkaa shaatigan intuu iska bixiyo inuu dhaho walaalkii dhaxanta ka gasho, anigu laba kalaan qabaa.
De Farmaajo markuu dhiiray soo maahayn?
Kuma dhiirin, been wey. Qof reer koonfureed dhiirashada male.
Arrintaa way jirtaa. Xasan raggii kala tuura Xasankan iyo ahaa baa la
Fiiri, been waaye. Madaxweynenimadan kugu wareejin buu yidhi. Oo laakiin hadda markaan dhammaysto ayaan hadhow kusoo dhisayaa wey. Qof reer koonfureedku ma laha kartidaaba male, dadnimadaaba male, iimaankaaba malehe. Qof reer koonfureed iimaan male, aqli male, aragti male. Waa dad waxaa weeye waa dhurwaawa. Qof reer koonfureed hadduu yahay waa dhurwaa. Dhurwaa lafihiisana uma roona, laf banaan taanana uma roona, iyaguna isuma roona, cid kalena uma roona. Way ka muuqan lahayd, dhafoorkooday ka muuqan lahayd. Adeer gacali, xaqiiqdaa laga hadlaa moogtahay. Nimankaa reer waqooyi eeg, nimankaa reer waqooyi waxbay dhisteen, maxaa qoladan kale waxbay dhisteen, maxaan ku Puntland iyaguna waxbay samaysteen. Ka soo gudub Gaalkacyo, soo aad ilaa iyo Kismaayo agteeda, waxaa waaye dhafoorxumadeeda markaa aragto waa ka yaabaysaa. Meel walba geed hoostii walba nin baa jooga oo xukuma. Ama Shabaab ugu yeedh adigu, ama maxaan ku dawladda ugu yeedh, geed hoostii walba nin baa xukuma. Mid walbana midka kale baangada la gaadaya, wax ku kala maqanna ma jiro. Dadka aan isweydiin karin war maxaan isku dilaynaa kursigan soo ma ahaa? Ilaahay yacni ka sokow mas-uuliyad buu xambaarisan yahay, wara dhaafi maba qaadi kara mas-uuliyaddaas. Dadka aan fahmi karin wey. Maxaa marka reer koonfureed?
Isagu hadda haday duruuftuba u geysay inuu Ciro la heshiiyo, Hargeysa isaga kusoo kordhin karta, ma kursiga ku hayn kartaa?
Waa caqli. Ya.
Kursiga ku hayn kartaa isaga?
Masaga ke maya.
Ha.
Hargeysa inuu la heshiiyo uma baahna. Hargeysa wax colaadaho taalla male. Hargeysa qadiyad baa taalla. Qadiyadaas wixii lagu bedeli lahaa waa laba mid: inaad xoog la timaado iyo inaad ku qasbanaato. Iyagu waxay rabaan wax ka dhexeeya male. Annaga wax urur Soomaali la yidhahdo iyo irir Soomaali iyo bahay Soomaali mana kama shaqaynayaan. Markay dan leeyihiin nimankan fartay doonaan bay qoraan. Saaqu marka soo hadda Yuhuudu mayna gelin. Qola iblays geediya hadday arkaan oo qadiyadooda iyo dantooda ka dhex arkaan, waa raacayaan, waa shaki la-aan waa taa. Somaa fahmi? Marka waa in la fahmi karo dadka waxay doonayaan. Dadkani qadiyad bay leeyihiin, qadiyadoodii bay haystaan. Qadiyadooda armaad xoog kaga qaadi kartaa?
Hadda xoog ma
Maanta armaa intaad kaarayaal gurgurti iyo taangiye iyo dabaabaad isdaba dhigti iyo tobanaan kun oo ciidana, 10,000 oo ciidana ha ku filanba, iyo 10,000 oo ciidana intaad isdaba dhigto, armaad maxaan ku dhahay Hargeysa iyo Burco cagta marinaysaa.
Iyo weliba Iyo Yuhuud weli la heshiiyey.
Ood leedahay kabaha afka kusoo qaada. Ha, waa hadda weli marmarsiyaa jire. Yuhuuddaasaa loogu gaban lahaa.
Inay wax haystaan ba laga yaaba may.
Welikaadiyo waraadha iska daa waxaase. Armaad samayn kartaa? Ma samayn kartid, soo maaha? Wax allaaliya iyagu waxay rabaan samee. Marka banaanka ka istaag, shacab Soomaaliyeed noqo, gee bari Hargeysa hadday Soomaalinima kugu jirto. Idoor qof bini aadana oo ka Soomaalisan dunidan guudkeeda ma jiro. Waxaan hadda ay samaynayaan oo dhan, eeg, rag iska celi iyo rabbi ka cabsa meel ma wada gasho. Waxbay iska celinayaan idoor.
Marka Yuhuuddan iyo wax iska celin.
Yuhuud baad sheegaya jahanamay had cad fayl u gelayaan si adiga isaga kaa celiyaan.
Astaghfirullah.
Waana xaqiiqdii, waa maahmaah Soomaaliyeedii. Rabbi ka cabso iyo rag iska dhici meel ma wada gasho. Waxba iska dhicinaya. Ha, rag ciil cadaab buu ka doortay Soomaaliya. Inta qof maxaan ku idhahdaa ina gumeed aan magarasho lahayn uu u maxaan ku idhahdaa uu u dowladeyn lahaa, dariiqa ay taagan yihiin baa saxa 500%. Ani koonfur qofkii wax ma aaminsani hadda. Anigu waan jeclahay midnimada Soomaaliya, laakiin koonfur ba ayay muuqata. Koonfur bini aadan ma aha, dad ma aha, dunyo ma aha, wax loogu hagaaga lama yaqaano. Waa xaqiiq waay, waa meesha aniga ka imid. Anaa ku dhashay koonfur, Xamar ku dhashay, intaa kule ekaado, ku barbaaray, ku caqliyo, ku weynaaday, wasiyaad bare la soo qaxay. Soo garan hadday dad yihiin, ri hadday dib leedahay dabadeeda ku qarsan lahayd. Reer koonfureed hadday wax soo kordhin karaan ama wax un keeni karaan, caasimadii baa ku taalla, madaxweynihii dalkay hayaan. Soo garan kursi baa la isku dilayaa maanta, dhulkii Shabaab baa haysta. Xasan Sheekh Maxamuud fiiriye, tuuladii reerkeedu deganaa ee Caws Weyne iyo maxaan ku dhahay Ceel Dheer, Shabaab baa haysta iyo Galhareeri. Soo ma garan Baydhabo ku duulayaa.
Iyo Dhuusamareeb.
Iyo Dhuusamareeb iyo maxaan ku dhahay Gaalkacyo iyo Garoowi iyo Kismaayo duulaan ku yahay. Tuuladii reerkoodu deganaan cadow baa haysta. Caqligaas saan kula heshiin karaa aniga? See caqligaas aan ugu dhihi karaa Soomaaliya caqligaasi waa yar maaragtay, waa lama qaadan karo. Caqli ka liita dameeraha dhaama.
Waan soo gabagabaynaynaa. Isagoo hadda waa kii halkan yimaaday Ruuta uu ku lahaa, bal ka waran Muqdisho.
Saa in loola hadlo waa sax.
Oo dadku ay ku fasirtaan un macnaha Muqdisho baad xukuntaaye.
Muqdishona waxa ka Wardhiigley buu xukumaa. Waan ka baqayay inuu dhaho Wardhiigley ka war.
Wardhiigley wala qorinta Ruto.
Wuusa aqoon ha, Ilaahay waa kan barin.
Waayo haddana Jabuuti uu tegey, Ethiopia haddana socdaa baa laleeyahay. Muxuu raadinaya odaygu intaas safar?
Waa walaf baa ku dhacay oo qof walfay waaye. Wuxuu fiirinaya bal in madaxweyne le marka waxaa ku xumeeyey Ruuta ku xumeeyey Soma Xasan waxaa ka fuujiyey kii kaasna waa oday urur Soomaali wey.
Ruto.
Annaga waxba maaragtay macnaha agtanada kama leh. Isaga iyo ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Xasanba waa isu kaaya mid laba oday oo maxaan ku idhahdaa oday beeleedya wey, waa laba hogaamiye beeleed wey. Jabuuti dadkeedii way wanaagsan yihiin, waa dad sharaf leh, waa dad maxaan ku idhahdaa Soomaalinimada jecel, waa dad wanaagsan wey. Laakiin maamulkaa ka xun, hogaankaa ka xun. Soomaali garan hogaanku hadduu ka xun yahayna waa sheegaynaa. Waxaan ka hadlayno eg, annaga Hawiyaa xun dhihi mayno, Dir baa xun dhihi mayno, Daarood baa xun dhihi mayno, reer kalaa xun dhihi mayno, adaris baa xun dhihi mayno, Raxanweyn baa xun dhihi mayno, laakiin siyaasiyiinta xun baan sheegaynaa.
Waaya.
Waxa aan ka hadlo, ka hadallo ee aan ka sheekayno, reer ma necbin, Xasan ma necbin. Dadku hadday aaminsan yihiin reerkooda in la necbiyo, iyaga u taallaa.
Waayahay.
Qofku fiiri, cayrin cuna calooshiisu ka yahay culul qabaa. Soo gara qofka aaminsan in reerkooda la neceb yahay oo haddii Xasan wax laga sheego Hawiye iyo Abgaal iyo Mudulood baa la neceb yahay, de hadeer maxaa iga haystaan aniga Hawiye, Abgaal iyo Mudulood? Waa dadkaygii.
Dadku barakiciyey baa Hawiya u badnaa, soo maahayn?
Ya, maya, aniga cidna ima barakicin.
Maya, waxaan ku dhaha Xasan dadku barakiciyey.
Iyaga ahaa.
Ayaga ma ahayn.
Saasooy tahay haddana ma ogola inay ka hadlaan. Marka muhiimadda waxay tahay, waxaan ka hadlayna waa siyaasadda urur samaalaynta ku dhisan ee odayaasha saddexda iyo afartu ay ka shaqeeyaan unbaa hadda dib loo soo celinayaa. Taana waa ka digtoonnaa, cidda loola jeedana waa naqaanaa. Wax dhiboo hadda maxaan ku idhahdaa to yacni ay soo kordhinayso na ma jirto. Hawsha sideedii baa waqooyi barina iyadaa isku filan, way baashaalaysaa.
Somalilandna ka mid noqon mayso. Anaa kuu sheegaya, ka mid noqon mayso, mana raacayso. Nin shaqo tago oo iska shaqo taga, Hindiduba waa shaqo tagtaa, soo maha? Waa goonideeda. Marka muhiimaddu intaa wey. Oday Xasan waxaan dhihi lahaa howlgal wanaagsan insha Allahu tacaala. Waa inuu Irir Samaale iyo arrimaha.
Hadduu hadda in Madaxweyne la dhahu raadinayo Abiy, maxaa laga filan karaa?
Ma Abiy? Abiy waa stupid, wuxuu doono ku dhihi. Oka wuxuu doono ku dhihi. Inuu madaxweyne dhahaa waa laga yaabaa, laakiin waxaa weeye isaga noocan eedaadka uhu la rabaa ee aan madaxweynena la dhihin, madaxweyne horena la dhihin, nooca yar eedaadka ee uusan wax fahmayn.
Ismaaciil intuu Xasan joomiyo aaday waddanka?
Ya.
Mar buu yimaada, hal mar buu Xasan meeqa jeer uu tagay talow?
Ha. De maalin walbuu tagaa, de meesha laga xukumo waa bara saab wey Xasan.
Okay, William Ruto Muqdisho ma tegin intuu Xasan joogo?
Ya, ma tegin, Mana socdo, ha.
Isagoo intaasoo jeer yimaada.
Ha.
Abiy hal mar buu tagay oo bad raadinayay.
Ha.
Xasan baa kusii orda.
Ha.
Maxaa ku dhacay madaxda Soomaaliya?
De Waa asal madoorshi, waa qof xun, waa qof fulaya. Qofka fulayga ana laba goor maalin walbuu dhintaa qofka fulayga ah. Xasan yoomiye saacad walba u dhintaa. Oka, Allah u naxariisto.
Aad baa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.